Dowladda Jabuuti ayaa gurmad u sameysay markab laga leeyahay dalka Giriiga, kaas oo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay ku bartilmaameedsadeen maalintii Khamiista ahayd Badda Cas. Markabkan oo lagu magacaabo MV Sunion ayaa siday shidaal lagu qiyaasay 150,000 oo tan, waxaana walaac badan laga muujiyey dhibaatada dhanka deegaanka ah ee ka dhalan karta haddii uu quuso sida horey u dhacday. Maamulka dekedaha Jabuuti ayaa dunida ugu baaqay in la qaado tallaabo degdeg ah si looga hortago halista ka dhalan karta shidaalkan ku daadanaya biyaha badda, kaas oo saameyn ku yeelan doona gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Jabuuti ayaa ku guuleysatay inay soo badbaadiso shaqaalihii saarnaa markabkan, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 29 qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda Ruushka, Filibiin, Hindiya iyo Nebaal. Fiidnimadii Jimcaha, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa baahisay muuqaallo ay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab laga leeyahay dalka Giriiga, iyaga oo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xayiraadii ay kusoo rogeen dekedaha Israa'iil. Wasaaradda gaadiidka badda ee Giriiga ayaa sheegtay in markabkan uu kasoo sharaacday dalka Ciraaq kuna sii jeeday magaalada Agio Theodori ee dalka Giriiga, waxaana la socday howlwadeenno kasoo kala jeeda dhowr dal oo kala duwan. Tan iyo markii ay Xuutiyiinta bilaabeen weeraradooda bishii Novembar ee lasoo dhaafay, waxay quusiyeen laba markab, waxayna gacanta ku dhigeen mid kale. Ugu yaraan saddex badmaax ayay dileen, waxayna khalkhal geliyeen ganacsiga caalamiga ah ee dhanka badda, taas oo abuurtay in maraakiib badan ka fogaadaan marinka Suweys. Dhacdadan ayaa sidoo kale muujinaysa khataraha amni ee sii kordhaya ee Badda Cas, gaar ahaan wadada badda ee Jabuuti iyo Yemen.